Haye.
Sharma Boy kuu soo diray. Ani waa itusay $200 oo Sharma Boy kuu soo diray. Hadda waxaan aaga jawaaboonaa dhinaca caqliga, dhinac waxaa u badashay Sharma Boy.
Maqaldoome. Ani maqaldoome. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran oo dhammaan Sheekeer Official, waa salaamantihiin. Salaan Qur'aan 114-ta soo dhawaadaan leeyahay asxaabe. Maanta yaa ila fadhiye abtigay Food Cadde. Maanta asaa noo wada kule barnaamijka.
Masha Allah.
Barnaamijkuu noo wadan waa arki doonaa. Soo dhawaada.
Maasha Allah, asxaabta waa salaamantihiin meel kasta aad joogtiin. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markasta waxaan jecelnahay wixii xiise leh inaan idin keenno. Marka asxaabta aan nagu xirnayne, subscribe noo saar si aad nala jaan qaadid ood u ogaatid wixii annaga aan sheegayno. Wax badan ayaad naga faa'iidaysin. Waayahay asxaabta, waxaan idin haynaa war xiise leh. Sharma Boy oo dhahooyo macnaha 2017-dii, 2018-dii wax caqli ani ii ziyaadooyo ma leh. Ila maqla.
Warnimayo, halka ciladoo ay haysato mataqaani? Aniga halka cilada iskala yaabo, dadka caqliga ka koraan hal sano hadday ku darsanta 2 sano, mar walba waxbaa u kordho. Basbaas kulaa cune. Aniga 2018-kii iyo 17-kii bartaan jooga, weli jooga caqli.
Waa maqlaysiin Awisbafo.
Haye.
Sharma Boy wuxuu leeyahay maxaa khaldan oo dhahooyaa?
Haye.
2017-dii iyo 2018-dii dadka sanad markay ugu darsanto caqliga u kordhow ku dhahay. Ana wax caqli igu darsamooyo ma leh. Marka sababta oo caqligaas ugu darsami waaye Sharma Boy, ya ma ii sheegi kartaa?
War horta aan soo fikiray sugba, aqligan waxis ugu darsami waaye.
Maxaa qaldanoo dhahooyaa? Adiisoo sheegow dhahooyaa.
Ya.
Maanta waa loo sheegaa wixii ka qaldane. Maxaa qaldanoo dhahooyaa marka?
Sharma Boy waxaa ka qaldan. Ya, aqli asaa samaysa waay.
Maxay samaysa waa aqliga? Aqliga sanadka markiis bato inaas ii kordhaa la rabiya isku dhaysanaa maray.
Aqliga inaa adiga waxbaa mataqaanaa maskaxdaada ka kekent oo ada aa fikirtid, ya, oo maskaxdaada adiga aa la tashatid, aa raacdid, markaasaa aqli yeelan kartaa.
Waayahay Awees, saas maaha. Sharma Boy wixii qaldan.
Haye, hadda u sheeg baad ani.
Anaa kuu sheegaya.
Haye, ii sheeg ba abtiyo adi.
Horta warkaaga sax waaye. Wax runaad sheegtay maanta.
Haye.
Waxaa dhahday aniga wax iga qaldan ma ogi, yaa wax caqli ii kordhooy ma dadka caqliga u kordhooyaa. Marka haddana caqliga hoosna sii maraa mogi makuu kordhayo.
Kor ma u
Markii qofka oo faqiir yahay oo shiid as yahay oo ka dhac ka deg alyoomka raadinayo, mar kasta dab oo la kulmaa kuleel eh, caqliga uu soo siyaadaya. Sharma Boygan hadda iyo Sharma Boygii hore runtiisu waa isku aqli maaha. Ma kastaaday? Marka hore waa beryaas tegay, intaas tegay, Xamaras ka baxay, meel kasta tegay, alyoomas raadinay. Ya hees maxaa qaadaa, maxaa dadki kugu soo raacaan oo dhahay aslan caatas ahay. Marka ciyaarkey hadda waa dharigtiye, see caqli ku yeelinay? Marka ninka lacagta leh iyo ninka faqiirka ah, ya ninka faqiirka ah waa fikiraa, wax kasta isku fikiraa, xataa waa cabsaa cabadii.
Maanta see wax yeeleniyo, maanta intee aadaaniyo, maanta intee abaartaa, warniyo maanta see wax yeeshaa, war maanta niyo, warniyo maanta saasee wax u jira.
Caqliga u ziyaada, caqliga u ziyaada. Xataa qof oo leeyahay maanta intaan ka baxay saanaan sameeyey, saana ii soo noqon waasay, asana wuxuu u sheegaa qofkaas wixii as soo maray. Xataa haddii hawada roob ku jiro, xataa qofka faqiirka ah waa walwalaa, roobkan ma weynaa doonaa, hawada fiirinaa, hawada xataa qaabka u socoto waa fahmaa. Marka Sharma Boy, adiga aqli sees kugu kordhaa? Waa beesaa heshi beemaya.
Been ma aha.
Ya nin lacag lahaa dhaqati. Hadda waxaa meesha daliilkaaga eh kula ahayn bisbaas kuleela cuni, Bisbaas qabow ma jiraa?
Xamar busbaas qabow maa jira?
Xamar ma baab sidiis bisbaas qabow ma jiraa?
Sidiis Dhammaanba meel walbo aad tagtid, ilaahayo Xamar meesha ka shees tag, busbaas kuleel waa yaalaa.
Marka warka waa sii wadiyaa ee si fiican u dhegeysa.
Igma darsamaayo. Waa fikiraa, maxaa u weynaan la'daha isdhahaa, maxaa u kori la'dahay? Waa maadada aan la yaabanay. Dadka way weynaada, aniga waa weynaan la'ahay. Niman yahow, maxaa khaldan? Waa sii dhaadhaamo, doqonaa sii noqon, waa dhaadhaamaa sii noqon, waa mar marka ka dambeyso. War niman yahow, halka ciladoo ay haysata.
Waayahay, wuxuu leeyahay waa sii dhaadhaamo waxsa dhahay, doqonaa sii noqonoyaa. Yaa nimayow, maxaa qaldan? Wax ma qaldan abti. Wixii doqonkaa dhigooy waxa waaye, yaa macnaha lacagta waaye.
Horta
dabaal dabaal Sharma Boy usaa afkiisku cadeeyoybo, macnaha kabahaanaan rabaa, yaa dhab waa soo gadooya, ma fikirooy makasaadi kanaan rabaa, dhab waa soo gadooya.
Koofiyadaanaa rabaa.
Dhab waa soo gadooya.
Funaanadaanaa rabaa.
Dhab waa soo gadooya.
Surwaalkaanaa rabaa.
Dhab waa soo gadooya.
Habjeegaanaa rabaa. Dhab. Jaakadaanaa rabaa. Dhab.
Marka Sharma Boy waxa waaye abti, horta inaad been sheegaysid waxaa meesha ka cad. Cumar Shoole hees asqaaday waxaas ahayd taariikhda dib u baar, ha ka sheegin been.
Banaadirigi ah.
Dib u baar, ha ka sheegin been. Sharma Boy macnaha runtaa waaye, maxaa ahayd dhab meeno heestaan asqaada dhab, heestiiba uu toosoosa dhab.
Nini hees la soo qaada rab.
Ah, mehel maanti macnaha ma 5-taa shilin, ma 5-taa shilin.
Kunkaan shilin shiishiid ku gad.
Sharma Boy sa eeg.
Ilmaa dacsay rabaan.
Ilmaa dacdaa rabaa, fiitaq fiitaqa eeg. Macnaha boosaa raadinaysa.
Horta maanta abti runtaa kuu sheegaa. Sharma Boy hadalkaas ku hadlooyo wax ma ka jiro.
Maya, maya, waa
Maadada koowaad aan kuu sheegaa, hadalkeyga dhegeyso.
Ay, ay, waa ii sheeg.
Awees Calibaafow oo arki jirti saan mas ahay?
Maya.
Aniga maanta markaa runta kuu sheego, xilligii Ceelgaabta iyo lambar 4 aniga aan balwad foosha xun aan ku isticmaalay, hal xab aqli ma lahayn.
Sax.
Ilmaha igu dheedheeli jir.
Sax waaye.
Laakiin maanta cunugii shal ana igu dheedheelay inas islaamas igu soo ordaa.
Waa gashay.
Sharma Boy maanta ana ma korin macaylin oo ku dhahaa. Sharma Boy shalay markiis magaalkan kula joogi, Sharma Boy camankiisa iyo indhihiisa maanta see yihiin iyo caddaan soo gashay.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, horta heerkaas Ilaahay aa ku gaarsiiyey abti.
Sharma Boy ebel saas maaha. Alxamdulilah.
Abees Cali Baafo.
Ilaahay kuma had. Ma koray inaa dhahid.
Abees Cali Baafo. Horta heerkii Sharma Boy hadda joogo anaga ma gaarin.
Haye. Fiiri, maanta haddaa runta aan kuu sheego, anoo Awees Calbaafo ah, ya maanta shalay anoo Ceelgaab jiifo haddaa liiga qaadi lahaa maanta Sharma Boy oo loo qaaday, haddii loo qaadi lahay oo lii qaadi lahay oo aniga meelahaas camal liigee lahay.
Maya, kaama seexan.
Aqligeyga aqligaa soo kori lahay. Kan Awees miyaa mis qof kale waaya liila aqligoo aan yeelahayo leh.
Adi haddii meeshaad usu joogo lagu geenayo aqliyaa yeellehe.
Maalinta aqligeyga aqligaa kor lahay inta dhaadhaanaan kusii naqan lahay.
Sug, marka haddii adi aqli aad yeela laheed, Sharma Boy aqligiis maxaa naaqus ka dhigay?
Sharma Boy aqligiisa waxaa naasuq ka dhigi kastoo cadiinuu hele.
Ee adna markaas cadiin ma helaysido.
Ana cadiin madin helo. Fiir horta abtiga, ruuxa baniaadanka Ilaahay seen ma ka dhigin.
Sax waaye.
Isku mowqifna ma naqan karaan.
Sax waaye.
Aniga Sharma Boy isku mowqif mani.
Sax waaye.
Kal mowqif anaa.
May, ada waxaa kaa dhigaysaa qaybta dadka markay wax helaan kibraan. Asaga ma aasas, asaga wuxuu ku dhahay maxaa iga qaldan, waa isoo dhiibi.
Waxaa qaldan lacagta asiga gacanta oo ku dhigi aa khaladi. Ebel meeshaanoo joogo nacnac mamac nacnac mamac oo soo qaadee. Maanta wixiis inta keenee wax ka kordhan oo hele. Marka ma laga yaabo ninkan inaad dib u soo noqdo oo aqligiisa oo la xisaabtamo. Horta maadada koowaad, Ilaahayow 10 jibaan lacag hel, laakiin marka koowaad aqligaaga la xisaabtamo.
Okay, Abees, waxa waaye ilma walba meelay ku dheedheelaan.
Sax waaye.
Sharmabood meesha isku dheedheelooyo meel lacag leey waaye.
Hee, ana hadda hadalkan ku dhahoy maxaa waaye?
Okay, marka hadda Sharmaboy waxaas taagan yahay yaa dhimanin.
Macnaha hortii biyo, macnaha biyo meel kasta iska cabi jiri.
Sax waa.
Ya hadda waa ka shakinaa, macnaha biyaha wax maa lagugu daraa ama saa lagu yeelaa, abti. Marka wax ma kaa qaldana. Shalay meelaa raadinaysi, meeshii raadinaysi waa joogtaa, meel kasii badanne waa jirtaa.
Ilaahay waa ku gaarsiiya.
Waa jirtaa, meel kasii badanne waa jirtaa. Marka abti, wax ma kaa qaldana. Horta Ilaahay ayaa ku gaarsiiyey, Allana ha kuu barakeeyo, anagana Ilaahay hana gaarsiiyo heerka aada joogtid. Heesahaaga Ilaahay waa ku bulaaliyey. Ummadda Ilaahay macnaha ku jeclaysiiyey. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anaga cadowgaa manihi. Abti, aqli makuu kordhaayo hadda kabacdin, aqli makuu kordhaayo. Macnaha shalay xayeesiga markii ahayd, yaa caqligaaga xabuu. Shalay xayeesiga markii ahayd caqligaaga xabuu ahay. Waa xasuustaa Furtu Balbalaarka markii buunta koowaad ay deganeed.
Aye, meesha beecabeershe.
Iskool Maxamuud Mire yaa warja Liberia iskhilaaf.
Ya.
Iskoolka Maxamuud Mire, Xamar Jajab, Buula.
Gurigii ganjaariiska oo meeshaa loo soo degaan.
Bravo.
Meesha oo siidinay as joojooga.
Sharmaboy xilligaas waa dheere dhuubanaan darteed. Abti, waa kugu faraxsanahay. Marka waxa waaye, maxaa kuu mac, maxaa kuu xeraar? Shaatigaa haddii isbidbid xataa waa shakinoo saaxib. Nin shaatigiisa haddii isbidbido shakinoo shilinkaaga batay. Abti, marka caqli haddana makuu kordhaayo. Starlin aabe dhab, Fortun aabe dhab.
Neene aawe.
Dhab. Macnaha haddii boonta waxay ku leedahay, maxaa ii gaday? Marka abti, wax walbo macnaha waxa loo ordaayo heer gaar waaye, ma fahamtay? Fursadiina waa kusoo marti, waa haysataa. Haddana waxa waaye baraka ka muuqato. Marka aqli makuu kordhaayo. Aqliga waxa waaye see wax yeeshaa, intay wax ka keentaa meeno. Sharmaboy kuu soo diray, ani waa itusi $200 oo Sharmaboy kuu soo diray. Hadda waxaan aaga jawaaboonaa dhinaca caqliga, dhinac waxaa u badishi Sharmaboy.
Maqaldoome. Ana maqaldoome. Maqaldoome, abtiyo, maqaldoome.
Qaldoontu saas maaha, igaarkee u gafin.
Maqaldoome.
Waa qaldoonti. Marka caloosha raacin Sharmaboy.
Ana saas u ogaa, abtiyo.
Maasha Allah, abti, ee lacagta le waaye wax loo raadinayo, Ilaahayna waa ku sii. Caqli kale ma jiro oon lacag ahayn. Maasha Allah, wax kaa qaldan male horta.
Waxaaga dhan jirto waay.
Allah kuu barakeeyo, maasha Allah.
Bye bye.